Laba erey unbaaba doonaya ku daro oo mid waxa weeye Muuse iyo xukuumaddiisa laba erey bay hadda ka xanaaqaan sida caddaatay. Mid waxa weeye Burco way midaysanta. Midna waa sharci darrada diida. War dee laba wax laga labadaas laba wax laga xanaaqaba maahe, inay malaa wax kale ka xanaaqaan bay hayde. Runtii ku raagi maayo sidaan maanta wadda ka sheegay markii aan shacbiga reer Togdheer la hadlayay Burco. Dee guddoomiye baarlamaan baan ahaa muddo dheer, waan ku celinayaa dariiqa saxa ee xeerarka marka madaxweynuhu soo celiyo waa in baarlamaanku ogolaado oo madaxweynaha ku raaco ama ku diido. Waddo kaloo la marin karaa ma jirto. Marka xeerkaa iminka golaha yaalla maxkamadina xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranku. Waaxaha qaranku waa saddex hadda waa garanaysaan, waa xeerdejintii iyo fulintii iyo maxkamad iyo garsoorkii. Midina awooduu leeyahay mid kale ma qaadan karo. Marka waxaan ka tegaynaa in waax ka midi waax kale wixii dastuurku siiyey qaadato. Taana waxaa mamnuucaya qodobka 37 ee dastuurka oo si cad u qeexaya in waaxaha qaranku kala madax bannaan yihiin, waaxina shaqo mid leeyahay aanay qaadan karin. Waxaanu ugu baaqaynaa dee cid kastoo hawshaan ku foogan inaanay iyadu sharciga jibin, golahana madax bannaanidiisana la ilaaliyo, shaqadiisana loo daayo. Sidaa la sheegay, madaxweynaha wax laga filaya in doorashooyinkii qaranka uu qabto dhammaantood, doorashadii madaxtooyada ugu soo horeysa, tii ururada iyo tii guurtidaba, kuna qabto maalin walba tii qabsoomaysay iyo waktigii ay qabsoomaysay. Waxaanay usoo kala horeynayaan siday usoo kala horeeyaan. Mid baan mid ka soo hormarinaya oo taydaan ugu dambaysiinaya. Dee cidina kaa yeeli mayso, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ta madaxtooyada qabo, ta ururada qabo, ta guurtiga qabo, saasay u kala horeeyaan. Aniguna ma diidanin, horena waa u caddaynay, xisbi diidanina ma jiro. Laakiin sidaan doonaan yeelaya oo sharciga tuurtaan ku qaadanaya oo Berberaan kaga dhawaaqaya maalinta doorashada la qabanayo, tii komishinkana uu ku darsaday madaxweynuhu, tii baarlamaanka uu qaatay, tii maxkamadda uu qaatay, tii komishinkana uu qaatay. Wuxuu yidhi 13-ka May baa la qabanaya doorashada. Madaxweynuhu komishinkii buu noqday horta. Madaxweyne, shaqooyinka intaad leedahayna hayso, dastuurka ku siiyey, madaxweyne baa tahay, madaxweynaha kuguma haysano. Intaad xaqa u leedahayna waad joogaysaa, laakiin maalin dheeraada joogi maysid. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanay arrimaha socda ka aamusin oo indhaha ka qarsan, waayo qof kastoo muwaadina dhibka dalka ku yimaada wuu saamayn doonaa. Ama wadaad noqo masaajid ku jir, ama ganacsade noqo, ama siyaasi noqo, ama inaan shaqala oo jaamacadda ka soo baxay noqo, ama nin reer miyiya noqo, qof kasta wuu saamayn doonaa dee waxa ka dhaca dalka. Marka dadku waa inay yahay madaxweynuhu ka joog, ha u aamusina madaxweynaha.